Goluhu iyo muhiimadda ay leeyihiin runtii waxay annagana tusisay in goluhu uu maskaxda bani aadamka qofka ah meesha uu maskaxda uga jirto ayuu goluhuna dowladnimada uga jiraa. Marka golaha hadduu sidii la rabay u shaqey waayo, dowladnimada inteeda kalena ma shaqaynayso. Marka taa runtii baahi ay weyn ayaan u aragnay in laga qabo. Sidaa daraaddeed waxaan isniri bal horta golayaasha kale intaydan ka bilaabin, waxaan qabnaa study kale oo baarlamaanka ku saabsan oo ayadana aan u aragno muhiim, mid dastuurka ku saabsan, waxaasoo dhan way jiraan, laakiin waxaan isniri bal meeshan hadda awoodda ha la hormariyo. Taa waa taariikhda iyo ujeeddada nagu dhalisay inaan sameyno daraaso oo ku saabsan golaha wasiirada in la baaro. Marka annaga golaha waxaan u aragno ma aha shakhsiyaadka, markaan waxaan fiirinaynaa councilku awoodaha uu leeyahay, regardless of cidda markaa fadhida golaha tala ka go'daa. Marka taa waa mid. Midda labaad oo aan isleenahay waa muhiim bay kasii dhigtay arrintan, markaan fiirinay taariikhda golo wasiiro samaynta iyo dhaqanka golayaasheenii wasiirada soo maray ay samayn jireen, ayadana waxaan isniri malaha waa dayaca ka jira arrintan ee wax ka dhaha. Qodobka saddexaad, waxaan weynay wax research ah oo si qumaati ah looga baaray oo looga soo jeediyey maaragtay golahaas. Waxaa kaloo xiise leh, xataa waa yar yihiin studyyaalka laga sameeyey baarlamaanka. Marka waxyaalo kale oo arkaysaa, laakiin golayaashii taladu ay dalka ka go'day si fiican looma study garayn. Marka labadaa arrimood, saddexdaa arrimood oo isu tagtay ayaa nagu kaliftay. Method ahaan waxaan qaadanay marka laba. Normalina studyyaalka aan sameyno waxay ku salaysan yihiin labadaa un midkood: inaad waxaan document analysis la dhaho, in dastuuradii iyo shuruucdii jiray ama soo maray dalkan content analysis lagu sameeyo oo nuxurkoodii si fiican loo baaro. Waa research method la yaqaano oo archival ayaa la yidhaahdaa, iyo in dadka markaa wax lagu tuhmaayo oo xoga maaragtay la wareysto oo la yidhaahdo, "War bal arrintan ka waran, maxay kula tahay?" Marka labadaasaan iswaafajinay. Labadaa kadib runtii waxaa mahad fiican le oo qayb weyn researchigan ka qaatay Cabdirashiid Xaashi oo horey hay'addan uga ahaan jiray madax, leadna ka ahaa, runtii aad iyo aadna uga shaqeeyey, muhiimaddeedana muddo dheer ku baraarugsanaa. Waxaa kale oo isna nala jooga yarkii hadda qur-aanka noo akhriyey, Axmed, oo asiga caawinayey oo la shaqaynayay, iyo aniga, saddexdeenaasaa ka shaqaynaynay. Marka intii aan awoodno oon gaari karno waa isku daynay inaan gaarno, maaragtay, ama ha noqoto interviews ama ha noqoto legal documentska available-ka ah ee maaragtay la isticmaalo. Maxaa nooga soo baxay natiijada? Maxaa nooga soo baxay? Waxaa nooga soo baxay dhowr natiijo oo runtii aan meesha ku qornay. Detail badan uma geli doono, laakiin waxaa horta muuqata in golihii talin lahaa ee wasiirada uu waayadan dambe u noqday gole aan talin oo ay ka awood badan yihiin prime ministerka ama madaxweynuhu ama cid kale oo bannaanka ka timid, oo siyaasadeenna dabcan waxaa leh maaragtay saameyn xoog leh, waxaa leh mar walba qolada meesha joogta saaxiibadooda dadka ah, yacni dadkaasi inay ka xoog bateen golihii taladu ka go'day. Marka golaha waxaa laga rabaa issue kasta oo dalkan yaalla inay ka doodaan, kadibna go'aanka si nuxura uga gaaraan, formalitygana la marsiiyo, marka oo ama madaxweynaha loo geeyo Ama loo geeyo, maaragtay, ciddii markaa uu ku dhammaanayo baarlamaanka, hadduu aadayo sharci yahayna uu baarlamaanka aado. Waa process sahlan, laakiin dhaqankii sidaas ma noqonin. Dhaqankii wuxuu noqday gole rubber stamp ah oo go'aamo bannaanka lagu soo kariyey lagu la mariyo. Yacni waana wax hadda qolo hal qolo ku saabsanaa ma ahayn, ee wuxuu ahaa wax dhaqan ah oo aad u soo kordhay oo laga yaabo xataa inuu dib u gaarayo golayaashii wasiirada ee dowladihii militariga uu gaarayo. Mar walba waxaa aada u awood batay prime ministerka, waxaa aada u awood batay madaxweynaha. Marka waa finding muuqda hadda oo dhacdooyin fara badan oo aan malaha laga qumanaana ay ka dhex dhaceen golihii dhexdiisa. Arrintaa ayada ah waa arrin oo noo soo baxay. Waxaa kaloo noo soo baxay wasaaradaha uu goluhu ka kooban yahay. Wasiirada waxaa ka horeeya daaqadaha iyo wasaaradaha ay, maaragtay, kala matalayaan. Wasaaradaha iyo designka oo institutionadeenna adduunka waxaa ka jira ministry ama department, hadba meeshii aad joogto. Waxaa jira agency, Soomaalidu wakaalada malaha tiraa. Waxaa jira board, waxaa jira, maaragtay, commission. Waxaa la isku dhahaa marka ministries, agencies, kuwaan ABCs la isku yiraahdaa. Marka annaka waxaa kaloo study ka soo baxay inay institutionadeennu u samaysan yihiin hab haphazard ah oo yacni ay aada iskula jiraan qoorta. Maxaa wakaalad noqon kara, maxaa wasaarad noqonaya, maxaasaan, yani waxyaalahaasoo dhan inay aada horto ay dhinac iskugu jiraan. Waxaa kaloo noo soo baxay iyadana marar badan in wasaaradaha loo sameynayay hab qabaa'ilka lagula qancinayo. 4.5-tii ma la buuxiyey? Reer hebela wasiir weligood lahaan jiray waa ka maqan yihiin, maxaa loo sameynaa? Wasaaradda rehabilitationka ha loo suubiyo, yacni all kinds of things. Arrintaas ayada ana meesha way ka soo muuqatay. Walidaalika waxaad arkaysaa 13-dii goor ama 13-dii prime minister ee haddana soo martay qaarkood mar ka badanayba golo wasiirra dhiseenba. Markaa fiirisid 13-daas, 10 wasaaradoodna maraa la dhisay, 42na maraa la dhisay. Waad garan kartaa marka lastika camalay noqotay, marna waa layska durjinaa, marna waa la sameynaa. Normalina adduunka markuu arrimahan wasaaradaha ay wax sameynayo, ama wuxuu ictimaadaa convention iyo caado, Ingiriiska oo kale, ama wuxuu ictimaadaa xeer oo waxaa xeerka ku qoran wasaaraduhu ama golaha wasiiradu waxay ka kooban yihiin intaasoo. Annaga 1960gii sharcigii la baasgareeyey 1962dii wuxuu sameeyey 11 wasaaradood, 11 wasaaradood bas uu sameeyey. Marka qofka prime ministerka maba ka fikiri karaba inuu wasaarad kala sameeyo ilaa uu baarlamaan aado oo sharciga lasoo amend gareeyo. Laba saddex goorna waa la amend gareeyey sharciga. Xilliga Cabdirasaaq waa la amend gareeyey, xilligii, maaragtay, Maxamed Ibraahim Cigaal waa la amend gareeyey, mar labaadna waa la amend gareeyey, maaragtay. Marka saasoo kaleeto ayay u dhacday. Kacaankuna wuxuu ka dhaxlay Maxamed Ibraahim Cigaal wasiiradii uu ka dhaxluu haayey, markaa kadib uu kordhiyey. Inta badan laakiin kacaanka wixiis waxay ku noqonayeen 18 wasiir ayay u badnaayeen. Mar 26 la sameeyena waa jiray. I think inay ahayd markii Maxamed Cali Samatar uu ra-iisul wasaaraha noqday. Marka markaad eegtaan marka wasaarada samayntii, waxaa meesha ka muuqday inaanay meeshii ahayn hab oo systematic ah oo rule based oo sharciga ku qoran inaan loo sameynayn. Arrintaasna waa finding oo meesha nooga soo baxay. Waxaa kaloo nooga soo baxay golihii accountability issue inuu leeyahay. Waxaa marar badan isdhex qaada golaha iyo baarlamaankii, waa isdhex galaan. Waayadan dambe marka si prime ministerkii uu shidada baarlamaanka iskaga yareeyo, wuxuu ka wada dhigayaa, maaragtay, wasiiro, wuxuu ka dhigayaa dad xildhibaano ah. Labadii goleba marka waxay noqonayaan, maaragtay, laba gole oo aan ismiisaami karin oo aan isla xisaabtan macno leh aan runtii geli karin. Arrintaas ayada ah ayadana waa finding noo soo baxay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan intaas yar raacsado. Waxaan jeclahay inaysan doodu naga noqonin annagu talada hadda aan soo jeedinayna waaba muuqataaye.
Yani golaha wasiirada hebel ha lagu daro iyo ma inaga noqonine, aan si objective u abaarno. Waxaa iyadana noo soo baxay oo runtii marka dib loo fiiriyo 1960-kii ilaa iyo maanta oo la joogo, wasiiradii la sameeyey haddii la tiriyo imisaa haweena, waxaad arkaysaa inay aada u yar yihiin. Yani waa marka waa finding you cannot ignore markaad fiiriso yani meesha ayada ah. Aad iyo aad iyo aaday numberka gabdhuhu u yaraa. Mana u malaynayo yaraantaasi inay sabab u tahay laba arrin middoodba. Bulshada dhexdeeda inaysan aqbalsanayna sababu ma aha, inaysan jirin gabdho wasiiro noqon karana ayadana uma aha. Maaragta, labadaba waa jiraan, bulshaduna problem badan kuma qabto. Marka insha Allah waxaa jiri doonta warqad aan kasi ka qornay arrintaas oo u gaara. Waxaan kusoo koobayaa marka, maxaad ku talinaysaan? Waxaan ku talinaynaa annaga recommendation sectionka haddaa akhrisid, warkeennu waa cadcad yahay. Waxaan rabnaa golo wasiire oo taliya, saasaan annaga ku talinaynaa, oo wax alla wixii mashruuc jira oo dalkan u yaalla la horgeeyo, ka dooda, kadibna go'aan ka gaara. Go'aankaas ay gaareenna meesha oo u socdo kadib loo gudbiyo. Hadduu sharci yahayna baarlamaankuu soo aadaa, kadibna wuxuu aadaa madaxweynaha. Hadduu arrimaha kale oo madaxtooyada ku dhammaaday, appointment iyo waxaas yahayna, kadib uu madaxweynaha aadaya. Arrintaas ayada ah waa oversight ama maaragtay yani xoogaa way naga dadnayd, aaday nooga daahnayd inaan ama waa ignore garaynayn, ula kacaan u samaynayna. Number one, waxaan leenahay golaha wasiiradu gola ahaan, ciddii doontaa ha fadhido, waa inuu u taliyaa, waana inuu noqdaa gole aan wasiirku cabsanayn oo shaqada lagaa qaadayaa intuu is yiraahdo uusan maaragtay waxa prime ministerka maaragtay hadduu yiraahdo bood uusan meeqa how high inuu dhaha ma aha, ma garatay? Waa inuu prime qolaha qofka wasiirka fadhiyaa uu dhihi karo maya, arrintan sharciga ma waafaqsana, ama uu dhihi karo maaragtay saana aan usoo jeedinaynaa oo aan rabnaa in wax lagu xaliyo arrintaa ayada ah. Waa recommendation aanan ogeyn de in horta nala ka yeeli doono iyo in kale, laakiin waa soo jeedinay. Taasna waxay ka go'daa prime ministerka iyo madaxweynuhu inay golaha siiyaan space. Waxay kaloo ka go'daa baarlamaanku inay golaha wasiirada lana xisaabtamaan, spacena siiyaan. Taas ayada horta waa muhim. Ta labaad oo aan ku talinayna waxa waaye in dib loo bilaabo oo loo keeno sharcigii nidaamin jiray golaha wasiirada. Waxaa la dhihi jiray Organization of the Government Act. Yani sharcigaa in dib loo sameeyo oo ay madaxda hadda joogta ay geyso baarlamaanka, oo baarlamaanku uu noo sheego inta tira ahaan golaha wasiirada, yani inta wasaaradood oo dhismaysa. Arrinkan waxaan aniga iyo raggii kaleeto research ku jiray aan fiirinay habkee loo abaari karaa. Yani hadda KPMG ama maaragtay qolyahan consultancies ka sameeya, haddii inta loo yeero la yidhaahdo just samee design noo sameeya, maxaa wasaarad noqonaya, maxaa wakaalad noqonaya, wax noocaas oo kale ah, waxa dhan waxay ku keenayaan wax yar, haddii xataa Soomaalida la iskaba dhaafaba. Marka annaga waxaan leenahay keliya criteria un baan siinaynaaye, numberkaas wasaaraduhu ha noqdaan ma lihin. Baahida xagi doonta, baahida marka ha lagu saleeyo. Number one, waa inay ahaadaan wasaaradan horta u baahanaha, waa inay noqotaa oo baahidu ay meesha taallaa. Number two, wasaaraddaas ama numberkaas wasaaradaha ah wax aan ka bixi karno annaga, haddii gaalada waxooda goosato ama maaragtay qolyaha dibadda ayna waxooda samaysaan, waa inaan affordability, waa inaan afford garay karno wasaaradaheenna sida basiga iyo shaqaalaheenna inaan annaga aan lacag siisan karno. Maanta budgetkeenna 70% in ka badan bannaanku ka yimaadaa. Walidaalika waa runtii dhibaa meeshaas ka jira, culaysaa ka jira. Marka annaga waxaan leenahay numberka Ha loo fiiriyo baahida, ha loo fiiriyo maaragtay wixii aan awoodno. Dhinaca maaragtay designkana ha la kala qaado wasaaradaha loo baahan yahay oo asalka ah iyo wasaaradaha maaragtay qolyaha wakaaladaha noqon doona. Waxaan rabaa meesha inaan hal arrin uga noqdo. Annagu hadda waa ka istaagnay, aada umaanaan maaragtay dhexgelin, laakiin adduunka markaa fiirisid, intay aan hawada ka maqnayn public administrationka maadada la yidhaahdo, yani iyo intii militarigu joogay marka laysku daro, waa muddo adiga hadda 50 sano xagga u dhaaftay. 50kii sano oo lasoo dhaafay public administrationka wuxuu sameeyey horumar weyn. Marka sidii 60kii wax noogu organize garaa jireen naguma filna. Waxaa jira wax waagii hore wasaarada ahaan jiray oo hadda wakaalado noqday. Aniga Canadan ka imid, Revenue Authority, CRA wax la yidhaaha jira, Canada Revenue Authority, oo wasaarad hadda wasaaradda maaliyadda ay la joogtaa. Waxaa jirta maaragtay qorsheyntu waa iska central agency. Waxaas marka technicalka ah detail hadda iyo dadka inaan ku wareerino ma rabno, laakiin waa wax inta loo yeero cidda khibradda u leh la dhihi karo designkan tala ka keena sida loo sameynayo, oo adduunka hadda sida ugu fiican oo ugu casrisan oo ugu efficientisan oo wax loo maamulo karo loo sameeyo. Marka arrintaas ayada ah runtii aad waxaan u dhiirigelinaynaa in designka loo dhug yeesho marka institutionada la sameynayo. Number 3, waxaan soo jeedinaynaa in golaha wasiirada, horta waxaa ku jira golaha wasiirada intaana u gelin, dadka Soomaaliyeed inay go-aan ka gaaraan nidaamka ay qaadanayaan ee saameynta ku leh golaha wasiirada. Ma nidaam presidential system ahaa nagu habboon, mase waxaa nagu habboon nidaam oo parliamentary systema oo ay golaha wasiiradu ka dhex yimaadaan baarlamaanka? Nidaamna fusion systema la yidhaahdaa, nidaamna separation of powers aa la dhahaa. Annaga horta marka waa inaan mid ku qunno keena sheekadeenu hadda markaa dib u raacid waxaa arkee Carta oo kale wasiir iyo layskuma noqon karin. Maaragta qofku markuu wasiir noqdo xildhibaannimada uu lose garaynayo. Mar dambena waxaa la soo baxay xildhibaan bes aa noqon karaa wasiir dinki Mbagathi. Haddana dastuurka waxaa noogu qoran labadaba way noqon karaan, qof banaanka laga keenay iyo qof gudaha jooga, labaduba way noqon karaan. Marka anagu hadda maadaama wixii mas'ala dastuuriya ay taallo oo aanan dhihi karin wax hadda dastuurka ka baxsan hala sameeyo, laakiin still waxaan leenahay waxaa quman in si labada gole ay isku miisaamaan hadda golayaasha dadka loo magacaabayo, gaar ahaan wasiirada, in la geeyo maaragtay dad aan u badnayn xildhibaano. Annaga saasaan soo jeedinaynaa oo runtii aanan aada u dhiirigelinaynaa. Dadkaasna marka la magacaabayo competencyna in la fiiriyo, political skill na waa in la fiiriyo. Dadka qaaraa qaba malaha in wasiirka uusan siyaasi ahayn. Maya, siyaasi waa yahay, laakiin maaragtay competencyna waa loo baahan yahay. Hadda wasaaradaha markaa tagtid, wasaaraddii oo qof farsamo yaqaana joogay way ka duwan tahay wasaaraddan qof farsamo yaqaana jooga, xaqiiqatan marka loo hadlayo. Marka aniga waxaa ila quman, studygana ku qoran, inaan yacni aanay mar kale naga khaldamina markii qof la magacaabayo aan u fiirino competencyga iyo nidaamkan meritocracyga. Waxaa kale oo aan ayadana runtii aan soo jeedinay inaan appointment systemku uu also reflect gareeyo bulshada dhexdeeda, oo aan ahayn keliya qabaa'ilka, ee uu yahay maaragtay gabdhaha iyo wiilasha as well, oo ay gabdhuhu ay ku yeeshaan presidency macna maaragtay golaha wasiirada. We're saying this because caalamkii hadda oo jiray oo hore caalam ka duwanaa jira. Laba qolaba marka xasaasiyadihii waagii hore laga qabi jiray hadda maba laga qabi karaba, survival issue waay. Mid waxa waaye gabadha in la yidhaahdo keligaa maaragtay ma geli karto systemka dowliga ah. Dee dadaca noloshuusaba hadda la soconayn. Gabdhuhu way shaqeeyaan, private sectorka ka shaqeeyaan, meel walbay ka shaqeeyaan.
Diasporadana sidaas oo kaleeto. Dalkan close to 40 to 45% of dhaqaalaha soo gala ayagu ka yimaadaa. Waa very important marka inay mujtamacan noloshiisa qayb ka ahaadaan. Ideaska iyo hadda laftirkeeda institution building iyo wax qayb badanay ka yihiin labadaba. Marka lama dhihi karo hala maaragtay hala ignore gareeyo, lama dhihi karo. In fact, diasporada hadda xooggooday ku joogaano meesha ayagaaba ma wada qabsadayba, laakiin gabdhaha waxaa moodaa in la gacan bidixeediyo. Marka waa soo gabagabeynayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, annaga sababtaasaa nagu bixisay. Waxaan soo ogaanay intaas aan idiin sheegay. Waxaanan ku talinaynaa dhowrka arrimood oo aan soo jeediyey. Studyga waa idin horyaal. Waxaan rabnaa in nala challenge gareeyo. Waxaan rabnaa meeshaan ilduufnay ama khaladnay in naloo sheego. Waxaan rabnaa in haddii waxa aan ku talinayno wax ka fiican ay jiraan, aad maaragtay aad sheegtaan oo tiraahdaan waxaana ka fiican. Laakiin annaga doodaan rabnaa inay doodeenna noqoto dood civil ah oo maaragtay aan isla garanno inaan horta ku heshiino. Xalku wuxuu ka soo baxaa markaan wada hadalno, maaragtay, oo doodno. Marka intaas ayaan runtii rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waan idinka mahad celinayaa.